Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaa iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa, Somalilandna waa wadan sharci ka jiro.
War ugu dambeyntii gabadhii Farxiya Fiska aheed afkay furatay. Ninkii Mubaarak ahaa noloshooba idhaafsiin rabay taagan tahaba.
Ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma joogo.
Sorry, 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 Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo.
Gabadhan aad arki kartaan ee ilintu ka socoto aadna u oynayso waxa ay dacwo ka tahay hooyadii dhashay iyada.
Waxaan dacwo ka ahay hooyaday oo igu samaysay arrintan arka ka xale.
Ninkaa hadday soo qabo weydo dowladdu.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada ee mar walba aan idinla wadaagi jiray, qaybteeni labaad. Sida aad soo aragteen, gabadhii Farxiya Fiska aheed afkay furata, waxyaabo fara badan ayay caddaysay. Ninkii Mubaarak ahaa annaga sheekada in yar un baan u malaynayne, gabadhii Farxiya Fiska aheed waxay taagan tahay Mubaarak nolol inuu igu daaya maba rabin, baahal ceejaaho intuu igu qabtay ilaa kaadi aan kaadi iga timaado odag waa ihayay taagan tahay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. War Farxiya Fiska waa sheegatay ninkii Mubaarak ahaa si yar ma yeela. Ilaa hadda waxay leedahay heer maxkamadeed aan isla tiigsan doonaa oo hadda damiina lagu daayay leedahay, ninka xatii xabsiga waa laga daayay leedahay. Balalahay xaal gabadhi Farxiya Fiska aheed hadalkeeda iyo waxyaabahay dhaaday iyo muuqaalkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale la yaab, social media intaad joogto waxaad arkaynin maba jiraan baniihow. Yaab, hadda say u socto waxaan maraynaa in la dhaho ninka aniga aan jeclaa hooyaday ayaa iga dulqaaday. Bal horta sheekadan anigu waa soo yaabay, iyadana waa isla fiiri doonaa iyo waxay tahay. Sidoo kale ninkii gariiqaan ahaa oo asigana ka hadlay qaabkii loo xiray, qaabkii loo siyaasadeeyey odayga. Marka hore af Soomaaliya loogu wacwaaleyrinaya waa tasheena kaala camal. Alaa xaal idinkaga hordhici maayo, bal muuqaalada ugu hadalhaynta badnaayoo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markii ugu horreysa halkan aan ugu soo booqatay, saaxiib channelka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxiib yaal ka toku nagu tuura. Halkan waxaad ka heli kartaa mar walba waxyaabihii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa adoo daalin, anaa halkaa kuu keenaaye. Subscribe kaliya noo saar. Bal waa yahay, bal horta ugu horreyn muuqaalka gabadha Farxiya Fiska aheed ayaan ku hormaraynaa, isla daawana wix nooga baxaana dhinaca komediga ayaan iskula wadaagi doonaa.
Sidaad la wada socoteen, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama miidiyaha laysla dhex marayay Farxiya inay nabaro soo gaadheen ama dhibaato soo gaadhay. Waxaana jeclaysanay bal inay Farxiyo sidii wax usoo gaadheen, iyadoo bulshadu in badan ay wada sugaysay, ay nooga waranto. Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa, Salam Mustafa walaashii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aad ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray, isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadina waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiya Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariintaa u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ay ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaa iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waagaag, ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta anigu waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi, sharcigaas unbaan ku soconaanay.
Waa hagaag.
Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeen oo tacsideedaa joogi lahayd, soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarshiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.
Waxaa la wareystay fanaanadii Farxiya Fiska baa la wareystay, Sagal Mustafa Xasan baa wareysatay. Horta Suhuur weligaa ha ka shakinina, tabtaa in kugu sheegay bay u sheegtay inuu 4 saacadood ninka guriga ku xirtay, inuu dhuunta ceega ku dhigay, inuu rabay gabadha nafta inuu ka qaado, in uu Ilaahay xaggiisa ay ka nooshahay, isaga xaggiisa aysan ka noolayn. Anigu videogayga horartana waa in kugu sheegay gabadhaas waxaa loo geystana. Bismillah, wax yar ma ahayn. Ninku ciilku gabadha u qabay maxay tahay? Subxaanallah, war guurkiiba cabsi cabsi buu noqday. Nolol qurux badan, farxad haddaa rabta adarsangalnimadaada ku joog. Bismillah, noloshaan maxayba tahayba? War gabadhi ninka arkaysay, gabadha jacaylkii iyo farxaddii iyo wuxuu soo dhigaya aawe? Noloshaasoo dhan khiyaali bay ahayd. Heer uu nafteeda inuu gooyo buu gaaray. Qofku hadduu saa'id kuu jeclaadana, jacaylka noocaasa khatar buu leeyahay. Ninkan gabadha isagaa saa'id u jeclaa oo kuwaasho ku khafiifay. 4 saacadood qof guri lagu xiranaya, ma waxaan dhihi karnaa qofka xanaaq waa ka tambadiyay? 4ta saacadood xanaaqu muusa bi'ayn. War gabadha waraysigeedoo dhamaystiran haddaa rabtaan inaad daawataan, halkaas inii soo saaraya. Waxaa kasoo daawataan Sagal Mustafa Xasan Facebookeeda bay soo dhigtay. Sagal Mustafa Xasan baa wareysatay. Wallaahi bilaa aniga waa naxay. Inaa lilaahi wa inaa ilaa. Dee sheekada awal anigu waa ogaa, laakiin idinkana waa inii sheegay, laakiin xaqiiqdeeda dee iyadoo afkeeda ka qiranaysa waatan. Dhalooyinka waataa inii sheegay. Waxay dhahday wax allaaliya wixii dhalooyin adduunka yaalay, laptop hadduu yaqaado, wax allaaliya waxay gacantiisu qabato dushaygaga dhufanaya bay tiri. Diricii buu ka dhex saaray ay qabatay iyadoo qaawana mukaabi meel soo istaagtay. Markaasuu sii garaacaya, markaasaa meel kasta dhalooyin ka galay. Isbitaalka marka la geeliya dhalooyinka laga soo faqay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nolosha guurka waa cabsi cabsiye. Ha isoo marinina dhe. Nimanka Soomaalida horar bay isku bedeleen, bahalla caadiya isku bedeleen. Maxay tahay tan? Nolol ma ahane. Maxay tahay ninka raba naagtiisa inuu nafta dhaafiyo? Xanuun noocee baa kugu soo degaya? Dee naagtu haddaa xataa masayrte ka tagde, walaal, hooyadaa ma dhalin, banaankaagaa marde, ciddaa uga masayrtay raac ku dheh. Maxaa inaad disho kuu keenaya? Foolxumada madilo waa ku darsatay. Xabsi daa inaa lagu xukumo, xabsigaa ku jiro. Kanoo kaleeta gabadha, gabdhaha kaletana qoortuu dhaafinaya magaalo kale. Marba ninku hadduu naaga dilow iyo de heerkaas, dilowga heerkaasa dee waa khatar cadiim, aad bay khatar u tahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay, walle Farxiyo Fiska waa sheegatay, wax yar kuma dhicin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 4 saacadoodan guri ugu xirnaayay taagantaas itumaa asila iga daalamugii jug iima yaray taagantaas, seen ku caafimaad qabi karaa? Bal waayahay, walaashan Farxiyo arrinkeeda intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale muuqaalka layaabka lahaa ee aan soo arka maanta muuqaalkan waaye. Sheekadan waa iga soo fajicisay. Waxay taagan tahay hooyaday ayaa aniga ninka aan jeclaa mase ninka ii qaba may leedahay. Anigu waa bixi waayey sheekadeeda, waa iga dulqaatay taagantahay. Hooyaday aniga ninka iga wadatay ooyin gabadh waa la celila ayaa. Bal horta sheekadan ila daawada.
Sorry, sorry, walaashay, sorry. Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo waa.
Gabadhan aad arki kartaan ee ilintu ka socoto aadna u ooynayso waxa ay dacwo ka tahay hooyadii dhashay iyada.
Waxaan dacwo ka ahay hooyaday oo igu sameysay arrintan arka ka xale.
Waxa ay sheegtay in hooyadii dhashay iyada ay ka dhacday, islamarkaana ay ka guursatay wiil ay gabadhani jeclayd, hooyada dhashayna ay ugu aadanayd sodo, balse iyadu uu damac soo galay maamada, sidaasina wiilkii ay kula haasaawday kulana aqal gashay.
Waxaan la yaabanahay.
Sorry abaayo, qalbiga adkayso.
Waxaan la yaabanahay sidii hooyaday ninkii iga dulqaatay arrinta, arrin la yaab leh igu noqotay oo argagaxle.
Inta aanan maqaalkan guda gelinayo sheekadan fajaca igu abuurtay markii aan arkay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weheliyey si saaxiibadaada arrinkan fajaca ah iyaguna ay u arkaan, adigoo qaybta hoose ee commentigana inoogu reebaya aragtida aad ka aaminsan tahay dhaca gabadhan ku dhacay.
Sorry bye, sorry. Adaa u xumaa, sorry.
Waa sheekadii iigu horraysay ee aan la yaabay islamarkaana fajac igu abuurtay ka hor duubistayda. Qasab ayayna noqotay inaan idinla wadaago. Gabadhan aad arki kartaan ee joogga iyo jamalka Ilaahay siiyey, sidaasna u quruxda badan, waxa ay haasaawo wadaag noqdeen wiil dhallinyaro ah oo waxhaysta islamarkaana shaqaysta. Dhowr mar markii ay wiilka gabadha gurigeeda ku ballamisay ayay hooyada, sida ay gabadhu sheegtay, waxaa galay damac. Taasina waxa ay keentay in hooyada ay la wareegto wiilka. Sida ay wax u dhaceen iyo qaabka uu hooyada wiilkan iyo iyada ay isku heleen, bal iyada afkeeda ha inooga sheegto.
Bal ka waran adiga i daawanayo, hadday kugu dhacdo wiilaa shukansanaysay, xiriirkaa la dhexeeyey, hooyadaa u keentay si waaridnimo ah aada u barto, wiilkeedoo kale u noqdo, ku garab istaagto, inay wiilkii kaa dulqaato, ayadii la wadaagto.
Sidee kaaga dulqaada? Nooga sheekay.
Sida iiga dulqaata waxaa waaye, wiilkan in badanaa wada soconay, xiriir baa naga dhexeeyey, xiriirkeeni noo soo dhamaanaya, noo soo gabagaboobay. Ciddaan keenay guriga, markaas familka hooyaa ka joogtay, guriga hooyaa uu keenay, hooyaan baray. Hooyo markaan baray oo wiilkii u keenay, wiilkii baray, kabacdii way iga aqbashay wiilkii, way soo dhaweysay, si qurux badan soo dhaweysay. Waa la soo dhaweeyey, waa la aqbalay gurigii, wiilkii waa laga bartay. Dabeed hooyo waxay ugu dhahday maalin maalmaha kamid way ii waxday, waxay ugu dhahday: "Guur maadna gaarin, guri dhaqoona ma garanaysid, waa inaa waxbarashadaada wadataa." Okay, waxaan ku dhahaa: "Hooyo, dhima lahaanin, anoo mustaqbal samaystay aan waxbarashadayda wadanaa." Mayay dhahday, "Mustaqbal iyo waxbarasho heer laysku wada maadan gaarin, maskaxdaada numaysan gaarin, waxbarashadaada ku ekaaw." Waalid warkiis lama diidi karee, anoo aada uga culusoo rabo, laakiin inaan fikrado kala keensado, aan ka aqbalay. Maalin maalmaha kamida waxaan arkay anoo qolka iskaga jiro, sariir iskaga jiifa, hooyo mobeelkeedana iyo ag yaallo, lambar baa soo wacay. Lambarka haddaa fiiriyo waa saaxiibkay, magaca qaasana uu ku qoran yahay. Macquula ila noqo waase, waa ka qabtay. Maanan hadlin, hore kama hadlin, laakiin waa ka qabtay, waan dhageystay ereye oo ada muhiim oo micnaha markaas macquul ahayn oo soo adeegsaday. Ani macquul waa ila noqo waasay, ma aqaan saa noqdo, ma sheegi kara. Markaas ninka hooyada iga dhacday wuxuu ahay nin hanti loo ganacsade ah oo nin nolol fiican ku nool. Waxaan la yaabanahay.
Sorry abaayo, qalbiga adkayso.
Waxaan la yaabanahay sidii hooyaday ninkii iga dulqaatay arrinta, arrin la yaab leh igu noqotay oo argagaxle. Wallaahi culeyskan hayo oo aada uga argagaxsanahay waxay tahay.
Sorry walaashay, qalbiga adkayso, waa dhacda, sorry.
Ani waxaa aada uga argagaxsanahay murugtan iyo culeyskan la dareemaya waxay tahay hooyaday wiil u keenay inay hooyo u noqoto, inuu ani maanta adeer ii noqdo. Way guursato, guri bay degan yihiin, nolol qurux badan bay ku nool yihiin. Ani guri gooniyaa deganahay, ayakana meeshaasay ku nool yihiin. Sooma booqdo, umaana tago, because maba u tigi kara anu.
Sorry abaayo, sorry. Adaa u xumaa, sorry walaashay. Sorry, qalbiga Allah ku qaboojiyo walaashay.
Wallaahi hay sii weydiin abuu, waxaad hooyada saan u sameysa ama u sameynayso kama hadli karo, awood mawliinaa ka hadlo. Marka hay sii weydiinay, please. Wallaahi waxaa bulshada ula wadaaga waxay tahay, inkastoo culeys badan haysto ama nafis ku dareentaan isleeyahay halahaas hadaa hadashid ama nafista ama culeyskaa yaraadaa, halahaas unbaan ula wadaagayaa mooyaane hadda wax kaloo la wadaagaa ma jirto.
Nima yahow, waryo kudlaadkiis aniga waa lay xiray. Waxyaalaha la igu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq inaan samaynay iyo in dowladda ay wararkeennu uga daateen albaabada oo madaxdii ugu korreysay ay amaamiyo soo direen. Wax waan ka hadlayaa, waxna waxaa laga yaabaa bannaanka, out of country, markaan noqdo inaan ka hadlo, haddii dee xafiisku isbedela moogidee.
Waan ka hadlayaahoo saraakiisha arrimo aan ka wada hadalnaa jira, iskana fahanay, kuwa qaasa iyo wax dadweynaha iyo wixii aan ka hadlaynay quseeya iyo wax ay ku leedahay sharootano. A Calimaadi bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno, hadduu South Africa degan yahay aan aragno, hadduu Yurub degan yahana aan aragno, wax ka soo xiri karo. Kuwa Yurub jooga dhooqaysanaya, kuwa ayaga ayaa soo xiraya. Waree, kuwaas yaa soo qabta? Kuwa ayaa soo qabta. Waxaa kuu soo haray dadka oo TikToka fafadhiye, sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka, oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaayo soo fadhiisanaya. Kuwa iyaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso, oo sawirka mugdiga u xiisay, oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolkaa qabow soo arka isleh, oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa, oo ujeeddaya ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen, oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqan la qaylanaysa oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xirayaa adinka kuwiinaas xaragga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysay godinin u samaysta. Luuldheerey way soo gasha qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey, gadaal iguma ada soo noqon ee waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asaan lagu samayn mayo. Kula socdaa Luuldheerey, taliyaha waa soo salaamay iyo warranaad leeda. Anugu ma ee dhalaana masaajid maa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraa surka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow iyo waran cabaarka bacdi ya maxaa kaa qaldan macnaa, Luuldheeri? Midda kale, waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa, Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd? Walaashay, anigan waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jira sheekadii Luudheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii la xiray baan soo waco, waxaan idhi gaariga yaa wata? Gaarigaagi kuwa boojaalahaa watay tiri oo turyaynaya. Waxaan ku idhi halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay dhac. Ayadu markaas iyada ah markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay maanta message-ka kugu soo daldalaya. Bal aad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey, xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo. Waraa beenguurow dhahay no, telefoonkay ka qaadeen. Marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no, keen teleefonka waay qab. Xariifkaa ku fiirseenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay Luudeerey, anigii challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimatay jala saraakiisha aa kala masayray miyaa? Ma aqaano aniga, iima qososho miyaa? Ma ogi, micnihii ma garanayo reasonka loo xiray. Ilaa hadda looma sheegin gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabbaaraa waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camala iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeenno oo dhag ah oo soo oday iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nin saaxiib ay ahaayeene. Hayahowga taliya waa kugu qaatay iyo baashaal camalno. Lulmi ahaa waa hoyee lagula haadi.
Adkaat. Aniga markaasaan iri, tan waa xumaatay. Luuli miyaa macnaha aaba iska hoyeeba? Ha, waa hoyee, xabsigaad hoyee oo cad ahaa, khalaas. Ani marka ilaa hadda waa garan la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xidheen ma garanay, ma garanay. Waa iyada iyo qolooyinkaas booliiska. Yuusufow, xaa qaldan? Xaa qaldan, Yuusuf? Ii sheeg. Eeyaha maxaa u diree walaalkeeyo? Ma malabaanayaa cabtay? Ma macsara expire had laqday? Ma hooyada aa garooba? Nama taqaanid annaga huud iyo ancaam aan qabnaa.